Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash, Gudoomiyaha Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay iyo Xildhibaan Ibraahim Xaaji oo kumid ah Golo Wakiilada Koonfur Galbeed ya booqday cisbitaalka gobolka Baay oo ay ka jiraan dadkii dhaawacyada hayay ee shalay dhibaatada ku deertay qaraxgii kudhihi Awdiinle. Way baniyo kormeereen qolalka lakala tacaalo xaaladda dhaawacyadaasi ee cisbitaalka guud ee gobolka. Agaasimaha cisbitaalka gobolka Baay Cabdifataax Xaashi Gaabow yaa unkooreen maamulka ka dhawaaya cisbitaalka isagoona sharaxaad ku sii xaaladda dhaawacyadii shalay lisheenay cisbitaalka.
Waxaa shalay soo gaaray dhaawacyo gaaraya shan qof oo gebigoodaba ay yihiin marka dhaawacyadooda dhaawac markaas laga keenay degmada Awdiinle. Waxaa u weyn oday markaas 80 jir ah oo isagana markaasi uu ka mid ah dadka dhaawacyada ka soo gaaray. Waxaana u yar gabar yar oo iyadana markaasi 8 jir ah oo iyadana markaasina ay ka mid tahay dadka dhaawaca halkaas ka soo gaaray. Dhaawacyada, guddoomiye iyo xildhibaan, sida hadda aad u jeedaan, isbitaalka wax allaale wuxuu ka qaban karo ayuu ka qabtay. Waqti xaadirkan hadda aad u jeedaan, hawshii ay rabeen isla shalay waa loo dhameeyey. Wax hadda oo isbitaalka oo markaasi gacantiisa ka badan uusan wax ka qaban karin oo hadda idin sheegaayo ama meelo kale ha loo ordo uu dhahayo ma jirto. Gebigooda ee service-kii ama adeegii caafimaadka ay rabeen waa loo fuliyey. Waxay isugu jireen dhaawacyadooda dhaawacyo markaasi chest-iska ama dhinaca xabadka qaar ah iyo jabniino ayay isugu jireen oo lugaha iyo gacmaha iyo kalxantaba intoodaba gebigoodaba isbitaalka waa uu la tacaalay.
Gudoomiyaha Awdiinle Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay yaa mahad celiyay maamulka iyo weliba shaqaalo cisbitaalka. Bulshadana wayba uusan ka baaqay intii hal meel lahan ku wada jeedsada sidii lala dagaalami lahay Al-Shabaab.
De nimankan hade aranglaawayaasha ana geek waliba waha araga haytan weerarsho anti dadgooni aan hayn odi 80 jar ah oo weliba madaas musaafur hay lanki mana dhibaatadan injeysidi inog sagiira 8 jar an yari dadka kale bulshadii lamdhataasayba ka jarta. Haddii 80 jar oo mana arday maskiin baadu weydiyaay ana meelo garaafadan ka deertiisiin bargaytan xaaladiis meel marahayta sagiir 8 jar ana ka jara. Nimankan geeka mayba yeeda daliil sheeta walyo ka nahaayan oo mana arday geeka danqisho ama dareen arday inta inka damboyna langwelba mana arday ogaadoy dareemoy un hordhaanbataas horta marbada mar hor iyo ka buraaragni idii wali lana arday muslum aho geeka mayla arrintaas unka buraarugsanayn. Wali lana langwelba tanbiih an haatoy ama buraarug gooni an haatoy halka buraarugsanaadoy nimankan dhaqarqabyaasha ah. Waliba mayna arday inta farmeen anka faray shacabweynaha arday Koonfur Galbeed ini mayla raayis hal meelnan iskulada jeesada hadba mana sidii madaasay nimankan la dagaalama faday ama dhaqartiya lanka foojignaada faday langwelba arday anka foojignaada. Marka insha Allahu tacaala arday eed iyadan mahadsantiin, maadaama mana arday xanuunka una dhanba arday wada saameeya arday ama islanin gaar haan mana deegaankii anata mas'uulka haya mana dhacdadan ama dhibaatadan arday fooluunka dheedi. Marka alxamdulilah, Ilaahay ka mahadsan. Kolley mayla raayis gacanka gardaron yaa arday lanki dhamadin arday gacantiisku dhamadi lanki dhaawacamin mana saas oo kalu kolba wa xisaabum alallahi xisaabtiyoona mayla raayis Ilaahay arday xisaabii doon kan geeka ta dhibaatadan jeysidi mayla kaabantii lungusun meelo ka bakti ma bong noolayn may weelay mayla raayis xisaab ta lan welbu arday waliso adduunyada ka shaqaysada ya arday aakharana ka korey.
Gudoomiyaha gobolka Baay Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash iyo Xildhibaan Ibraahim Xaaji Xasan oo ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed yaa si wadajir aan ka amaanay shaqada iyo hayaan dhakhaatiirta iyo maamulka. Waybana dhinaca kale iyo ballan qaadana in wali garab iyo markaas diyaar iyo leeyihiin.
Booqasho dhaawacyadii shalay cadowga haka waxyeeleeya haka dhibaatay deegaanka Awdiinle dhibaatada hanka jeysaday iyo inuuna ha booqan oo xaaladiyo ka sugayin una ogaana xanuunka la qiibsana iyo waa mayla raa isbitaalka geeka han booqani xanuunkana la qiibsani aragni ilaa shan qofood oo dhaawac ah iyo waa hadeerta isbitaalka, oday 80 jar eh iyo gabaryaro 8 jar eh intan dhexayta dadka da'diyoonta kalena dhexayta iyo waa gobolkan mayle raayuse shalay laha geysi inuuna ogaano xaaladiyo iyo isbitaalka dadaalku isuubiyo una ogaano markhaati ku nagan iyo waa ankoyni qof oo mayle raayus haddee intu walanku kuqobado korna haddii jaroona arrintiis walanku qobado ma Ilaahay mahadis aha horena in sheegay hatana ka nagay guulan aha reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer gobolka Baay, in isbitaalka gobolka Baay ka filanaaday dhammaantiyo Dhaawacyadii hadeeren haani haan ku horreeyana una daraadanta kooyanay oo cadowga dhibaatada hankajeysidii Bardaalana saas oo kale aan ka filanaadeen. Ma iin muuqata markuun isbitaal kale wallan qaado oo dhaawac isbitaalka kiidaana ku noogayna injara doogna. Ilaahay idin shay nooc kasta ay dhaawacga iyo burburka qofka hadeeri isbitaalka weyn ee Baydhabo gobolka Baay may diyaaran ee ah ini walku qobadan. Mayna nin muuqata shaqadiyo qobadan iyo quruxdiya dadkii walan gargaari walalan qobadi eed eedan aan ka faraxsana. Mayna mahadiya laha Ilaahay ku sokow agaasimaha guud oo saaxiibkaynii la rooga Cabdifataax.
Waxa diirtay hata geekun habooqonin Ilaahay min warsadaan inay caafimaad degdega sii. Ma markii inku horeyti oo aragdeeda dhibaato noocan oo kale ee bulshada Soomaaliyeed kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo ardayda injeysidayaan ma xaqiiqatan waliba ardayda ee warsadaane ama in sheegane ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo rogan inay hal meel lahanka jeesada dadka dhibaatadan ka hayan ummada. Marka insha Allahu geeka waliba booqasho ka koynaysiisiinba aragaasan dadkii shalay isbitaalka la hadeersiyey dhaawacyadiyo mid midna una han kormeernay ha aragni. Wali mahadgaara ardeeda intahan ku jeediyaane gudoomiyaha Awdiinle oo xaqiiqatan qarxagaasay markii meelo ku dhey ardeeda gurmud isu anfidii baaburo andiri isu weliba xaaladaasay markii wala dhiyaayan hataa aan ka suganayne safar hahay oo USA ardeeda ee gargaarkaasan suubiya isbitaalka la hageysi. Markii isbitaalka la hageysiina waybo ardeeda ee wali helana gurmudkii caafimaad liinka talagalay qof walba bukaanga mise dhaawac hadeera yaa isbitaalka ku heleen. Dhakhaatiirta isbitaalka guud iyo agaasimaha isbitaalkaba waliba lana ardaydeeda mahadsantiin agaasima shaqada wanaagsan isin bulshada aan haytan sinkama nagaana.
Maxamuud Timcade, Raadiya iyo TV Koonfur Galbeed, Baydhabo.